Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Geeska Afrika aanu heli doonin nabad waarta ilaa dalkiisu helo marin badeed, isagoo ku dooday in arrintaasi ay tahay mid si toosa ugu xidhan mustaqbalka Itoobiya iyo xasiloonida guud ee gobolka. Waraysi gaar uu siiyey warbaahinta dowladda Itoobiya ee EBC kana baxay laba qaybood ayuu Abiy ku sheegay in Itoobiya ay caqabado waaweyn kala kulmayso horumar la'aanta ka dhalatay dekad la'aanta, taasoo uu ku sheegay inay ka hor istaagtay inay si buuxda uga qayb gasho tartanka warshadaha iyo ganacsiga caalamiga. Abiy ayaa sheegay in arrintan badda ay Itoobiya aysan ahayn oo keliya danqarno gudaha, balse ay tahay mowduuc ay tahay in dhammaan shacabka iyo hay-adaha sheeganaya inay ka walaacsan yihiin horumarka iyo nabadgelyada Geeska Afrika ay si gaara u eegaan. Hadalladan ayaa imaanaya xilli xiisadda ka taagan Bariga Dhexe iyo xiritaanka marinbiyoodka Hormuz ay saameyn ku yeesheen dalal badan ee Itoobiya ku jirto. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay in dhibaatadaasi ay sii nuglaysay dalkiisa ee dhinaca marin u helidda bad iyo shidaalka. Waxa uu dadku ugu baaqay inay yareeyaan isticmaalka shidaalka ilaa laga xalinayo yaraanta jirta, isagoo sheegay in dagaalka ka socda Bariga Dhexe waxyeello weyn ku hayo waddamo badan oo Afrikaan ah, gaar ahaana kuwa aan lahayn marinbadeedka. Abiy ayaa sidoo kale sheegay inaysan saxayn Itoobiya oo ku tilmaamay dalka 10aad ee ugu dadka badan adduunka ay sii ahaato dal aan lahayn bad. Khudbadiisa ayuu ku sheegay in aagga u dhexeeya Masawa iyo Muqdisho ay hodan ku tahay khayraad badan, balse waxaa ku eedeeyey arxan darro, aamusnaan, kalsooni la'aan iyo rabitaan la'aan inay Itoobiya ka hor istaageen helitaanka marin badeed. Abiy wuxuu sheegay in dowladdiisu ay hadda ka shaqaynayso xalal dhowr ah oo muddo gaaban si loo yareeyo saamaynta deked la'aanta, kuwaasoo ay ka mid yihiin tareenno, goobo alaabaha laga dejiyey iyo waddooyin waaweyn. Hase yeeshee Abiy wuxuu ku adkaystay in xal waara uusan imaan karin ilaa Itoobiya ay hesho marin badeed oo rasmi ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii arrintaasi la xallin waayo aysan keliya Itoobiya la kulmi doonin karnimo la'aan, balse sidoo kale gobolka oo dhan uusan gaari doonin isbeddel dhab ah. Waxa uu intaasi ku daray in ganacsiga adduunka ay tahay in door muuqda ka yeeshaan dalalka waaweyn ee saamaynta leh sida Itoobiya, isagoo sheegay in waddamada yaryar aysan buuxin karin kaalintaasi haddii Itoobiya ay arrintani ka gaabiso. Markii Abiy uu 2 sano ka hor si cad uga hadlay baahida Itoobiya u qabtay marinbadeed, hadalladiisu waxay buuq ku dhex abuureen guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya oo muran kala dhexeeya labada dal. Itoobiya ay horey u isticmaali jirtay dekedda Casab Eritrea ka hor intaysan Eritrea ka go'in Itoobiya. Inteeda kale, sannadihii dambe dalkaasi wuxuu si weyn ugu tiirsanaa dekedda Jabuuti, halkaasoo badeecadihiisa kala soo degi jiray.